Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Intaa dabadeed, waxaan barnaamijkan doonayaa inaan uga hadlo saddex qodob oo keliya, balse intaana saddexdaa qodob gelin, waxaan doonayaa halkan inaan uga tacsiyeeyo marka ugu horeysa geesi, mujaahid, xaqudirir, wadani Afgaab oo ku geeriyooday magaalada Laascaano, oo aanan fursad u helin in aan u tacsiyadeeyo. Sidoo kaleto waxaan u tacsiyadeynayaa oon Ilaahay janno uga wada baryaya isaga iyo dadkii dhulgariirka ku dhuftay oo ay Soomaalidu ugu horeyso, oo dadka Turkida ah ay ku xigaan, oo dadka Suuriyaanka ay ku xigaan, oo dhammaan muslimiintii dhulgariirku uu kula dhacay Suuriya iyo Turkiga. Dhammaantood waxaan leeyahay Allaha u naxariisto SC ama reer Laascaanood iyo dadkii halkaas iyaguna ku dhaawacmay, Turkiga ku dhaawacmay iyo Suuriyana. Waxaan leeyahay Allaha u boogadhayo dhammaantoodba. Intaa dabadeed, waxaan doonayaa inaan halkan raalligelin ka siiyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aan barnaamij kuwii kabkabka, musawirada kabkabka ah iyo filimada feega ah ay isku kabkabaan samayn jiray ee dhinaca kale, oo intay 4 sano ka hor markii uu garaadku qaadanaa intay soo qaadeen soo dhigay oo ii cusboonaysiiyey baan la yaabay oo jawaab ka bixiyey. Sidaa darteed waxaan hubiyey inaanay sax ahayn oo ay been abuur ahayd iyo xilli aan xilligan ahayn. Sidaa darteed garaadka halkaas ayaan ka siinayaa apologies ama raaligelin ka siinaya waxa la garaadka allaho. Intaa dabadeed waxaan u geli doonaa saddexda barnaamij ee aan doonayo inaan halkan, saddexda qodob ee aan doonayo inaan halkan uga hadlo barnaamijkayga. Saddexdaas qodob waxay yihiin: kow, dad aniga ila sheegtaa reerka aan kasoo jeeday ee Hawiye oo igu eedeeya, yidhahda maxaa ku geliyey arrinta SC? Waa qodob oo macnaheedu uu yahay Isaaq baad ka heelinaysaa. Waa kow. Laba, kelmad soo noqnoqota oo la yaab ila leh oo ah dagaalka joojiya, dagaalka joojiya, reer Laascaanood iyo reer Hargeyso tiraahda, inaan ka jawaabo oo aan cadaaladda waxa ay ka leedahay aan ka idhahdaan doonaya iyadana. Saddex, kelmad iyadana soo noqnoqota oo dad Hawiyaha, intii Hawiyaha intaan caqliga badnayn, Hawiyuhu isma lahan oo waa mid gudan iyo mid aan gudnayn, inta aan gudnayn iyo wax kale oo iyaga raacsan oo dhaqanka noocaasa wadalahoo la wadaaga gudnayn la-aanta. Gudnayn la-aanta markaan leeyahay cadaalad xumi baan uga jeeda, oo yidhaahda Daarood baa Isaaq, Daarood baa la jira nimanka la yidhaahdo Dhulbahante yidhaahda. Iyagana waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo. Saddexdaas ayaan doonaya inaan ka hadlo, balse intaanan saddexdaa qodob gelin, waxaan doonayaa halkan aan uga mahad celiyo dadkii cadaaladda taageeray, midnimada Soomaaliyeed taageeray, dowladdan hadda jirta ama xukuumadda jirta ee daydayga ah ee aynu ku naqaano dhaqan xumida iyo dumar iibinta, sida dumarkii Sacuudi Carabiya loo dhoofiyey. Anigu beenta ma aqaano, cidna wax uma qariyo, wax dhacayna cidinma dabooli karto. Ee maantana dalka dalgadka ah ee aan leeyahay dalgad diingad, Ilaahay qeyrkii u sujuud, ninkii u sujuudo hogaaminayo, ee ninkii dumarkii iibiyey hogaaminaya, haddana dalkii iibinaysa, Imaaraad iyo Yuhuud ka iibinaysa, oo aad ogtihiin oo wasiiradiisii ay saxiixeen, oo annagoo aynaan qayb ka ahayn, nimankii ku qasbay in ay SSC ka hadasho waa u mahad celinaya, oo uu ugu horreeyey ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Shariifka, waxaan u mahad Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo damiir lahayd oo cadaaladda isgarab taagtay iyo muxuu ahaa waajibaadka qofeed ee saaran ama siyaasi ee ku qasbay in Fiqi Kalabshiir iyo Xasan Sheekh ay ka hadlaanoo xukuumad ahaan iyo Xasan Sheekh uu ka hadlo oo arrintaas soo baxda. Xasan Sheekh oo aan ogeyn maalin dhaweed wuxuu yidhi dhowr jeer baan ka hadlay buu yidhi arrinta SSC ama arrinta Somaliland, taasoo aynu ogeyn markuu isbartiibada joogay ee uu ka hadlaya uu lahaa dowladda Somaliland, oo runtiisa waa ka hadlay, laakiin wuxuu yidhi dowladda Somaliland. Markaa ka hadlistii inay ka hadlaan ciddii ku qasabtay waan u mahad celinaya oo ugu magac weynaa ama ugu saameyn badnaa Xasan Cali Kheyre. Markii ugu horreysa, ciddii ugu horreyso hadal intay isla soo taagtaa ka qabataa haddii Ilaahay kuu ruuxiya war saxaafadeed uu isagu ahaa. Maalin ka hor inta aysan xukuumaddu ka hadlayn iyo Xasan Sheekh qoraalkii uu soo qoray ayaan idin akrinaya, waana kaas midaan uga mahad celinaya. Wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre, oo aad u jeedaan inuu yahay beejkiisii ama Facebookiisii oo tagtiisii leh, maalin ka hor intaysan ka hadlin ayuu yidhi: "Bismillaah, waxaan aada ugu mahad waxaan aada ugu wuxuu yidhi: Bismillaah, waxaan aada uga xumahay colaadda iyo dagaalka maanta dib uga soo cusboonaaday." Waa hal maalin marka dagaalku socdo, maalinta ku xigtay. "Bismillaah, waxaan aada uga xumahay colaadda iyo dagaalka maanta dib uga soo cusboonaaday magaalada Laascaanood ee sababay dhimashada, dhaawaca dad shacab ah. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ehelada iyo qaraabada dadka shacabka ah ee geeriyooday, waxaana Allah uga baryayaa in uu jannadii ka waraabiyo, inta dhaawaca ahna uu u boogadhayo. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Somaliland oo meel ah, madaxda, isimada iyo duubabka dhaqanka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Laascaanood oo iyaguna dhinaca kale ah, in dagaalka si deg deg ah loo joojiyo lana ilaaliyo. Hala wada joojiyo, anigu waan kasoo horjeedaa, oo ah see loo wada joojiyaa? Waa iska af siyaasi. Aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ee reer Laascaanood in intuu wuxuu yidhi: waxaan ugu baaqayaa maamulka Somaliland, madaxda, isimada, duubabka dhaqanka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Laascaanood in dagaalka si deg deg ah loo joojiyo lana ilaaliyo. Waa tan marka muhiimaddu waa tan. Loo joojiyo si deg deg ah loo joojiyo lana ilaaliyo rabitaanka iyo xaquuqda shacabka ku nool gobolka Sool. Waa tan muhiimaddu, waa in la ilaaliyo rabitaankooda oo ah go-aankii ka soo baxay xukuumadduna. Taasay marka dambe ku dhawaaqday, intaasay tiri, intaasaan raacsanay tiri, waa lagu khasbay. Ma aamusi karin hoodii amadi laisku lagama aamusi karin, kama aysan aamusi karin, waayo haddana Shariifkii hadlay, haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiyiintu dhan wada hadlay. Wuxuu yidhi isagoo hadalkiisa sii wataa mudane Khayre: "Hay-adaha gargaarka waxaan ugu baaqayaa in ay u guntadaan sidii daaweyn, gurmad iyo samata bixin deg deg ah loogu samayn lahaa dadka shacabka ah ee waxyeeladu ka soo gaareen dagaalka." In loo gurmado oo Laascaanood la tago. Dowladda federaalka ah waxaa mas-uuliyad dastuuri ihi ka saaran tahay ilaalinta midnimada dalka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Taasaa ka soo saartay godkii ay ku jireen anyaanyufku iyo villadii haddii laidinkeeda leeyahay balaayadu gashay.
Rabaa inaan saddexdeedu qodob u noqdo. Marka qodobka koowaad waxaan soo qaadanayaa midka aniga igu saabsan ee ah Daahir Socdaalo, maxaa adiga tan ku geliya? Weliba waxay yidhahdeen maad Ceelbuur ka hadasha. Waxaan doonayaa haddaba inaan mid idhaahdo, maandhooyow, waxa iga galay ee idinka aan idinka gelin baan idiin sheegaya. Anigu waxaan ka soo jeedaa nin dhaqan ah, isir goba ka soo jeeda. Waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jumcaale, Islow Cumar, sidaasaan u abtirsadaa. Dhaqanku saddex buu ka shaqeeyaa oo ama anigu aan ku koray: in uu dadka uu u taliyo wax ka dhiciyo, inuu iyaga celiyo oo la wadwar qadintiina jooga, iyo inuu gar noqo, cadaaladana ku gar noqo oo uu dulmiga diido. Saddexdaasuu sidiisa dhaqan ku shaqeeyaa. Markaa haddaydana idinku aqoontaa lahayna, anigu aqoontaasaan leeyahay, gurigaasaana kusoo korayo, dulmi ma arki karo. Tan labaad, aniga xigtada haddaad Isaaq uu idinka xigo Daarood, aniga dad wada Soomaaliyeed ay ii yihiin. Mid dhintana uma ogoli, midka gardaranna fartan si toosa ugu fiiqaya on leeyahay war waad gardaran tahay. Cidna ugama heebaysto, cid aan uga habradahay ma jirto. Cabsi cabsidaas ma qabo. Laba, waxaa ii kala saaran cadaaladda iyo xigtada, ama saaxiibka iyo haddii lay ku royahay iyo cadaaladda. Ciddii dulmi aan u arkaan leeyahay war daalin baa tahay. Taasaan ku kala duwanna oo aan adinka idinka gelin oo aniga iga galan. Waxaa kaloo iga galay gob baan ah, idinkuna gun baa tihiin. Maxaa idin gumeeyey? Waxaad u badan tihiin horta Habar Gidir iyo Abgaal baad u badan tihiin kuwa sidaas leh. Ma aha Habar Gidir oo dhan, ma aha Abgaal oo dhan, waan ogahay 30% baa tihiin, 70-ka kalena waa gob, waana gudan yihiin. Waxaa idinku kalifay baan idiin sheegaya, anigana igu kalifi waaye. Anigu cadaaladda ugama tago qof nacayb iyo qof jacayl oo wiilkayga iyo cadaaladda ii kala saaran. Sidaasaan gob ku ah. Idinku laakiin waxa lagu gumoobo iyo waxa lagu goboobo oo gob lagu noqday aan idin kala saaraynba, iska daa waa cadaaladda waxa dadku ay gun ku noqdaan ama gob ku noqdaan. Anigu waxaan ahay nin goba, idinkuna waxaad tihiin dad guna. Taasaana isu keenayn oo ma dhici karto inay gob iyo guni wax isla fahmaan, wax isla arkaan, isku dhaqan noqdaan. Se Ilaahay baaba ka dhigay gob iyo guni. Ceelbuur waa guriga aabbahay, balse ha moogaanin Laascaanood inay tahay dhulkii Soomaaliyeed oo ay tahay dhulkii hooyaday, dalka hooyo wey. Sidaa darteed igama qarin karo waxaa adinka idinka qariyayo Munaafaq Cabdi Xirsi, Faarax Macallin iyo qaar kaloo badan iyo nacayb Farmaajo iyo midaaro igama qarin karo. Waxaan wada leenahay nimankaa waa aqaanaa, waxaan kala leenahayna waa aqaanaa. Nin wax iska dhihi karana waa ah, sababta oo ah ninkii ugu horreeyo nin Daarood ahoo Hawiye u gafa, inkastoon heshiinay, Ilaahay godkiisii ha u qaboojiyay, Cabdi Xoosh, ninkii ka hadlay anigoo ahaa ee idinka ma haynina afgaroocyo aamusan badahaydeen. Laakiin ninkii la hadlay war waad gardantay, waad nagu qaldantay, waxna iska yidhi anigu ahaa, dibna waa ka heshiin. Waxaa kalood iiga duwan tihiin, dad la dili jiray baa tihiin. Araggiina sidaan arkayo oo qof la dili jiray baa cuqdad qaba. Anigu weligay awowgeyna lama dilin, awowgeyna lagama adkaan. Cuqdad Daarood aan u qaadayo iyo wax aan ka tabanayaan jirin. Hadday Farmaajo jecel yihiin Dhulbahante iyo hadday necab yihiinna, war anigu Farmaajo u hadli maayo oo Farmaajo maaha cidda u doodaya, laakiin waa cadaaladda. War haddii aad Daarood necab tihiin ama Isaaq necab tihiin, aad jeceshihiin, anigu labadaba ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa dulmiga cadaaladdan i hagta, sababtoo ah gob baan ah, wax aadan ahayninaan ahay ee isoo raaco oo ila noqda gob. Markaas.
Isfahmaynaa, inta kale isfahmi weyno. Taas intaasaan kusoo xiraya. Waxaan maqlaa dagaalka hala joojiyo. Dagaalka yaa joojinaya? Ma daalin? War daalinow, dadka dilka ka daa. Muusow, miyaa gar ah mise ninta gurigiisii loogu? Horta mid baa isku raacsannahay, waxaan inay laba qabiil yihiin oo Somaliland ibnu Asanin binu Isaaq ay yihiin iyo Dhulbahante iyo Faqashini iyo Gabooye oo Dhulbahante ugu tun weye. War miyaynu isla diidayna inay laba qabiil yihiin? Maadaama ay laba qabiil yihiin, yaa duulaana? Keebaa duulaana? Taa waa isku raacsan inay qabiil iyo qabiil yihiin. Magacuu doona ha la baxo, ama SNM ha la baxo, ama USC ha la baxo, ama Hawiye ha la baxo, ama Daarada, magacuu doona ha la baxee, laba qabiil soo maho qabiil dhammays yahay Isaaq la yidhahdo. Waa run, dad badan baa dulmiga diidan, waana u mahad celinaya oo Isaaq ka ilaalinaya ceebtoo Ilaahay ku badbaadin doonaa. Waa dadka kasoo horjeeda nidaamkaas. Aan idhaahdo, Muuse iyo inta raacsanay qabiil ma tahay mase ma aha? Waa qabiil. Dad ha soo adeegsadeen, awoodo kale ha wateen, waxaa soo gateen, hub ha soo gateen, dadna ha soo gateen. Iska dhaaf qabiilku heerkuu doona ha gaaro, laakiin qabiil ma yihiin? Ha, Isaaq la yidhahdo, yes, taas kuma diidi karo. Haddaan isku diidan, hadda wax caafimaad qabaan la hadlaynba. Haddaynu taa isku raacsanna, ama Somaliland ha loo bixiyo, ama SNM ha loo bixiyo, ama Isaaq ha loo bixiyo, ama Muuse ha loo bixiyo, dhinaca kalena soo laf Daarood kamida ma aha oo la yidhahdo Dhulbahanta? Ha, waay, yaa duulaan ah? Ma Hargeysaa duulaan lagu yahay? Ma Berbera duulaan ku dul taagan yahay? Ma Burcuu dul taagan yahay? Ma Gibilayuu dul taagan yahay duulaanku? Ilaan duulaan iyo difaac buu u kala baxaa dagaal. Yaa duulaan? Muuse iyo inta raacsan ee mabaadi'diisa rumaysan ee waxaan iri yeel igu abtirso Somaliland ibnu Asanin binu Isaaq noqo, lixbaa duulaan ahoo dul taagan Laascaano waaya oo carruurtii duqaynaysa iyo dumarkii oo aanaan dhaqan u lahayn iyo cisbitaaladii iyo masaajidii. Waaya, yay tahay marka cidda ay tahay in dagaalka jooji la yidhaahdo? Awoogay baa yidhi, doqontu ma carab la'aa, hadalkana ma karto. Cadaalad xumida iyo doqonnimada iyo daciifnimada iyo waxa naga burburay waxay yidhahdeen, waxay keentay war ninkan la dulmaya la dilayo iyo gabashada aad ka gabanaysa, gacmaha ka qaad, gacmaha iska qaad labadiina. War adiguna gabashada jooji, adiguna usha ka daa, ama labadiinu hadda nin baa gabanaya, nin baa gabanaya oo gabanaya oo kii kalena feeru ku wadaa. War dagaalka joojiya, sax ma aha. War daalim, dagaalka jooji baan leeyahay. Muuso, ciidankaagana ka qaad dadka, cesho. Nina ku noqon maayo, qasbi ma kartid dadka, mana aadan abuuran, Ilaahay baa dadka abuurtay. Waxaan aad wadata iyo riyadaada iyo waalidaada adiga iyo waxa kugu raacsanay sixranba, ciidanka ka qaado dadkan, dulmigana joojiya. Intiinana ha idinku ekaato haddaad qabiil wax ku goosanaysaan. Inta qabiilkiinu leeyahay goosta, cidda ciidanba sii socon doonin. Intaasaan leeyahay. Qodobka kaleetaan u deganayo ee ah Daarood bay u yeeranayaan. Haddii Isaaq uu duulaan yahay, Daarood inuu Dhulbahanta u heliyo maxaa u diiday? Miyana laba qabiiloo Daarood iyo Isaaq layidhaa ahayn? Maxaa ku jaban? Maxaa maanicaya? Maxaa u diidaya haddii Majeerteen u tago Dhulbahanta, muxuu ahaa, haddii Majeerteen u tago, Ogaadeen u tago, Mareexaan u tago, Leelkasa u tago, oo ay u tagaan nimanka la Warsangeli, maxaa u diidaya? Ii sheega, ii sheega garta diidaysa taa. Ma dulmiba? Ma Daarood baa markaa wax dulmay? Eg, cadaaladdan ka hadlaynaa, hebel jacayl iyo hebel nacayb ka hadli mayno. Haddii Daarood uu inta israaco Isaaqoo duulaan ah oo Dhulbahanta ku duulaan ah uu iska dhiciyo, ma dembi ba? Haddii uu Daarood u heliyo Dhulbahante, ma dembi ba? Waar lafteeba ka maqan? Ii sheega lafta ka maqan ood leedihiin. Ma Habaryoonisi waxaa dagaalamaya iyo Dhulbahante? Ma Sacad Muuse iyo waxaa dagaalamaya iyo Dhulbahante? Ma Habar Jeclay iyo waxaa dagaalamaya, haddii la kuu roon yahay, ee Dhulbahante oo laleeyahay laf kale kuma soo kordhi karto? Ma Habar Waliya waxaa dagaalamaya Dhulbahante? Ii sheega xaqa Bay u leeyihiin inay Daarood israacaan, waana doqonnimo haysa inay halkaa taagnaadaan Dhulbaantoo carruurtiisa iyo dumarkiisa la laynayo. Ogaadeen bay ceeb ku tahay, Mariixaan bay cay ku tahay, Majarteen bay dhaqan xumo iyo walaalnimo xumo iyo damiir xumo iyo dhiig la-aan iyo baktinimo u tahay. Baktinimo Warsangeli bay u tahay, gedigooday u tahay, waa dadnimo xumidooda. Dagaal qabiil weeye wax socda, dagaal dowladeed maaha. Sidaa darteed wax kalaaba kasoo bixi doona haddaysan maanta aysan nimankaas inta u tagaan aysan garab siin. Laakiin anigu waxaan leeyahay, Isaaqow, Somalilaney, SNMA, Muusow, waa inta raacsan Muuse intaan ka hadlay. Sheekhii maanta ka hadlay Jigjiga Yar masaajidka salaada jimcaha waan u mahad celinaya. Dad badanoo sidaasna waa ku jiraan Isaaqoon ku arkay goba. Waxaan leeyahay, waar waad gardaran tihiin ee dulmiga joojiya. Dadkana haddii lay ku Daarood iyagaa dulmi lagu ogaayay, maanta idinkaa dulmi wata ee dulmigiina dadka ka dulqaado, dulmigiina meesha ka qaado oo waxaad adinku diideen haddii lay dadka ha ku dayina oo weliba aad idinku sii qaldanaydeen. Dowladnimadii baynu idinka jaraynaa, midnimadii baynu idinka jaraynaa, annagaa iska kiin leh, Ingiriis baa ina kiin siiyey. War waxaasi dhaqan ma aha. Culimada iyo waxa ragga waaweyn ee cimaamadaha site ee doqomaysan waxaan leeyahay, nin sheekhaa maalin wada hadlaya wuxuu yidhi: "Ixtasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafariquu." Dhulbahantow, Somaliland ahaada. Waar yaaba Soomaali markay sidaa tahay, Islaamku xuduud ma laha buu yiri. Soomaaliya oo hal dowlad ahayd oo sharci ahayd yaa ka goosanaya marka? Yaa wax ka kala goynaya? Dhulbaanta maxaa lagu dilayaa? Waa maxaa lagu dilaya? Yaa tafaraqay marka hore wax kala gooy? Aan go'no ayuu aayaddii Ilaahay inuu shaydaan yahay sida Cabdi Xirsiya buu u daliishanaya. Munaafaqu isagaa doqonta dhala. Sideedaba haddaad aragto doqon yaa dhalay mataqaanin? Munaafaqaa dhalay. Munaafiqiinta noocaas ah baad waxay dhalisay baraha bulshada aan ku arkay kuwa inyaanyuf ah oo calankii Soomaaliyeed iyo ciiddii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed u nacay, kaasoo kale iyo haddii lay ku reeyay iyo Cabdi Xirsi oo kale. Aniga waa i kala saaranta. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan ku suntado. Waar anigu cid aan uga baqayo cadaaladda ma jirto. Isaaqna igama lahan, Daaroodna igama lahan, Dhulbahantee hadda Isaaqa iyo Dhulbahantaha yahay igama lahan cadaaladda. Waxbaan ku leeyahay, dhaqan baan ka soo jeedaa, guri gareed baan ka soo jeedaa. Dhulbahante iyo Isaaqow, dagaalka joojiya. Af ma aha. War Isaaq, jooji dagaalka oo joojiyo dadka ciidankaaga la baxa, ciidankaaga Dhulbahanta ka dulqaad. Si cad baan u leeyahay. Ma diiday? Maydkaagu meeshuu hadda waran yahay waa aragtaa iyo ceebta maydkaaga, faanka iyo hadalka iyo baraqda kale iska daa. Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waa oghayo, wallaahi oo waan la hadlaa meesha. Maydkaaga meesha waran, wiilasha meeshaa ku go'ay iyo cidlada haraadka ay sida fadhiga xun u fadhiyaan iyo madaafiicda ay aqalada iyo masaajidada iyo kusoo ridayaan, waan ogahay. Waxaan weligeed dhicinna waad samayseen. Haddaad awal ku caayanaydeen dekadii Berbera ee Cabdi Cali Faaraxoo nin Mursada oo uu kusoo qaaday marastii Soomaaliyeed oo dhan ee aad tirahdeen Xabashidu ha ka soo degto, Yamantu ha ka soo degto, Isaaqu ha ka soo dego, kuwa reer Muqdisho iyo Hawiyuhuna kasoo degi maayaan. Kuwa hadda kuwa idinkugu hilinaya baanaan ula yaabaa ee Hawiyaha gabdhihii dul dhalay maraakiibta iyo carruurtii ku dhimatay ee Hawiyaha ahayd, hadday sidaa idinkugu hilinaya, waa sida daanu lahaa ma gudna, dad gudan maa. Sidaa darteed waxaa ceeb labaada idin raacdayo inaad masaajida weerartaan, inaad cisbitaalla weerartaan, dadka ugu gunsano weligees taad ma samaynin oo wallaahiya gaaladan samayn, islaamkaan samayn, ibni aadamkaan samayn, cawaantaan samayn, waadna ceebaysantihiine waraas ku fala. Intaasaan hadalkayga ku suntayaa oon leeyahay, isla yaaba niman yahow, gobi waa inay yac istiraadaye. Haddaad gobonimadii god ku rideenna, sidii gun layskaga dhicin jiray haddana waa layskaga keen dhicinayaa, waana layskaga keen dhicin doonaa.
Qaadan weysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. SSC na waxaan leeyahay, saraakiishu hurdada ha ka kacdo intay qaysha seexanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxba nin moog ma ihi.